Cibaadaadku qiimo beelkay sii qiimo beelaya waxay gaadhay xad intuu qofku cawrada muujiyo inuu yidhaha waa tukanaya, salaad baa saxaysa markaa. Yani wax kalaba ka kaalaye, adoo cawrada ku qaawantay markaad tukato haddana tidhahda waan tukaday, waxay tilmaamaysaa xadka aynu wax walba fudaydsanay, sidaynu wax walba u qiimo tirray. Salaadii aynu rabnay inaynu Ilaahay la hortagno aakhiriya adduunba waxayna tarto, hadday noqoto salaad aan jirinba ee aad iska foorfoorarsatay un, dee raad adduunya mid aakhira toona yeelan mayso. Marka waxaan uga dan leeyahay, cibaadaadku hadday noqdaan kuwii Ilaahayna faray, ee soontii layna faray, salaadii layna faray, zakadii layna faray, xajkii layna faray hadday yihiin, tawxiidkii layna faray, tawxiidka isaga gaar baan uga warramay, wixii layna faray hadday yihiinna midho adduun bay leeyihiin oo aynu adduunka intaynu joogno dhadhaminayno. Maanta maxaa muslimiinta colaadan badan ugu wacan? Iyo waxaan leenahay cibaadaadka khalkhalay waa ka mid. Dee cibaadaad kuwii ahaan lahaayeen maynan isxaqirneen, maynan isdileen, maynan colaatanin, maynan. Laakiin markay cibaadaadkeenu daciifeen ayay noqon waayeen kuwo wixii la rabay soo saara, midhihii la rabay uu ka dhasho. Hadday adduunka dhali waayaan wixii la doonayeyna, shaki weyn baa ka qaba aakhirana inay waxba dhali weydo. Waayo shaygu haddaad halkan ku tijaabiso, aad halkan waxba kaga weydo, xagga dambe wax ma kaga helaysaa.